Guddida waxbarashada ee heer qaran ayaa yeeshay kulankoodii 16aad, kaasi oo ay goobjoog ahaayeen badiba xubnaha guddiga kala duwan ee heer qaran ee dhinaca waxbarashadu, iyadoo madashaasina ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen kuna wehelinayeen guddida wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa xubnaha guddigu ay si guud u guud mareen islamarkaasina ay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee guddidu ay soo martay iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay guddidu jirtay, iyagoo si gaarana guddidu intaasi kadib isku dul taagay sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca macalimiinta, daryeelka, tayeynta iyo sidoo kale kor u qaadidda aqoonta maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada gacanta ku haya. Ugu dambeyntii, xubnaha guddiga waxbarashada ee heer qaran oo kulankoodani uu ku soo beegmay wakhti dib loo gelayo dugsiyadii waxbarashada ee dalka oo ka soo noqday sana dugsiyeedka, ayaa waxaa fariin ay u direen islamarkaasina baaq ay ka soo saareen sidii waalidiinta iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ay ardayda u geyn lahaayeen goobaha waxbarashada, ardaygii hore u sii dhigan jiray dib loogu celin lahaa goobtii waxbarasho ee uu ku jiray, halka ardayda kale ee aan helin fursadda waxbarashana la qori lahaa islamarkaasina la geyn lahaa goobaha waxbarasho, iyadoo muhiimad gaarana la siinayo ardayda aan weli gelin goobaha waxbarashada. Xubnaha guddiga oo ay ka mid ahaayeen Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxbarashada ee heer qaran, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee heer qaran, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa dhammaantoodba waxa ay ka hadleen muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, iyagoo baaq u diray waalidiinta kala duwan ee reer Somaliland.
Daraasaad badan oo la sameeyey, waxyaabaha horumarka keena waxaa laysku raacay inay tahay aqoonta. Aqoontu waa tiir dhexaadka horumarka. Horumarku waa midhaha aqoonta weeye. Marka haddaynu doonayno horumaro, waxaynu u baahannahay inaynu giddigeema noqonno bare iyo barte mar kastaba, oo aan da' ku xidhnayn, oo aan meel ku xidhnayn, oo aan awood dhaqaale ku xidhnayn. Haddii aynu giddigeenba wax baranno oo kor u qaadno aqoonteenna, maqaamkeenna dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan intuba kor baynu u qaadaynaa.
Anigoo ka mid ah guddida waxbarashada heer qaran, waxaa farxadii ah inaan shirkan maanta aan ka qayb galo. Waxyaabahan reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba ugu bushaareyn waxaa ka mid ah, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, inay dhowaan ay gebagabaysmeyn sagaalkii dugsi ee loogu talagalay inay modelka amba namuudajiga ka noqdaan caasimadda Hargeysa. Sagaalkaa iskuul oo dib casriyeyn lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay. Tayeen ahaanna waynu ka wada shaqeyn doonaa wasaaradda waxbarashada, insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay dhammaan geeyaan ardaydooda iskuullada. Meel kastoo goob waxbarashaa waalidiintu waa inay geeyaan ardaydooda. Sidoo kale ardaydana waxaan ku boorinayaa inay ilaaliyaan akhlaaqadda wanaagsan si ay noogu soo baxaan ubad akhlaaq wanaagsan leh.
Anigoo ah Edna Aadan Ismaaciil, sharafna ay ii tahay inaan ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida waxbarashada tacliinta waxbarashada ee Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaanu in badan ka doodnaa sidee baynu u tayeennaa waxbarashadeena, aqoonta ubadkeena kor ugu qaadnaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan ee la gaadhay, laakiin haddii aynaan caruurtii aynaan dugsiyadii keenin oo aynaan ku dhiirin, inagu waalid ahaan ku dhiiranin inaan caruurtii soo diro, gacanna aynaan ka siinin barayaasha in akhlaaqda caruurteenna iyo tayada waxbarasho ee dugsiyadeena kor loo qaado, halka aynu tiigsanayno hiigsanayno gaari mayno. Aqoonta ubadkeena iyo barbaarinta ubadkeenu waa mas'uuliyadda ina wada saaran, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay kii wax barayey iyo hadday tahay goobtii wax lagu barayey dadka mas'uulka ka ah.
Waxaan hadda gebagabaynay shirkayagii laba toddobaadlaha ah ee boodhka waxbarashada qaranka. Marka waxbarashaan ka hadlaynay, waxbarashana waa taakulayn iyo tababar iyo aqoon socota markaan dhalanno ilaa markaan dhimanayno. Marka midba heerkaan kaga hagaagnay, waalidow, carruurtiinna iskuullada kula dadaala, annana diyaar baan idin nahay.
Muhiimadda waxbarashada haddii aynu eegno, dee horta diintaynaaba ka bilaabto.
Qur-aankeenna aayaddii u soo horreysay, ugu soo hordegtay, "Iqra bisma rabbika aladii" baa ahayd. Markaa iqra, wax akhri baa ugu soo horreysay. Dhaqankeenniina de waa tii la yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Intaa waxaan ku darayaa waalidku muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Dee waalidku haddaanu muhiimad siin, ilmaha yarna muhiimad ma siinayo. Waxaan xusuusanaya, anigaan tusaale halkan usoo qaadanaya, qoyskaygu reer miyi bay ahaayeen. Dabeetana xoolahaan raaci jiray, geel, lo, adhi. Anigoo yar aabbahay oo reer miyiga, Ilaahay u naxariistay, wixii igu odhan jiray: "Waxbarasho la'aantu ishay ii yeeshay anaa oge, ilaa aan wax idin baro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu wakti uu igu gaadhsiiyo aan wax idinku baro." Ereyga waxbarasho xitaa maan fahansanayn oo aabbahay oo reer miyi uu igu lahaa ilaa aan wax idin baro. Talo waxbarashadani waa maxay? Dee haddana imika wasiirkii waxbarashadaane. Markaa Ilaahay baa qoray, laakiin waalidkay, aabbaha iyo hooyadaba, Ilaahay ha u naxariisto, waxaan uga mahadnaqaya oon ugu ducaynaya leedahay aakhiro Ilaahay jannadii haydi geeyo. Dee inay ay iga keeneen anoo ereyga waxbarasho fahansanayn ilaa iyo wasiirkii waxbarashada aan noqdo. Sidaa awgeed, fadlan waalid, waxaan kugu adkaynaya oon kaa codsanayaa ilmahaaga goobaha waxbarashada keen, oo hadduu hoose yahayna keen, hadduu jaamacad yahayna keen, hadduu ka dhexe yahay iyo sarena keen.